Aanu tuug yar galnay, in yaroo waxaa nugu yar jirtaa ergarad yar baa nugu jiraa, laakiin alxamdulilah mar walba intaad gaadho un baa lagu faraxsanaadaa. Managementka iyo dee lacagaha iyo waxaa ninkan baa iga fiican, ninka Cabdirasaaqe, ninkan baa dhow wada tashan doona iyo tiimka kaleba insha Allah. Ta labaadna waxa weeyaan IoT buu isticmaalayayo, wuu manage gareynayaa biyihii, oo intii yareeda biyo aad heshay ayuunbuu ku manage gareynayo ilaa intuu gaadhayso xilligii roobabka.
Bal guddoomiyahooda wareysan doonaa. Bal ugu horreyn dareenkiina ka warrama.
Wallahi dareenkeena waa dareen aad u sareeya. Maanta happy baanu iska nahay, maadaama aanu tuug yar galnay, in yaroo waxaa nugu yar jirtaa ergarad yar baa nugu jiraa, laakiin alxamdulilah mar walba intaad gaadho un baa lagu faraxsanaadaa. Lama eego qofka kaa horeeya, qofka kaa dambeeya, waa ina mar walba aad tooska una eegtaa insha Allah.
Barnaamijka soo diyaariseen muxuu ahaa? Barnaamij noocee ku saabsan?
Barnaamijka horta magaciisa waxaa la dhahaa Biocab. Biocab marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa ceeryaanta amba dhedada xilliyada jiilaalka, uu ka dhigaya biyo la cabi karo nadiifa. Ta labaadna waxa weeyaan IoT buu isticmaalayayo, wuu manage gareynayaa biyihii, oo intii yareeda biyo aad heshay ayuunbuu ku manage gareynayo ilaa intuu gaadhayso xilligii roobabka.
Iminka lacag badan baad ku guuleysateen oo $3,000 ah. Maxaa idii qorshaysantii? Maxaa in lacagta ku samaysaan?
Wallaahi runtii dee lacagtuna waa taqaanaa, waa waxay ku xidhan tahay qofku siduu manage gareeyo. Marka insha Allah waxaan isku dayeynaa inaanu systemkan ku bilowno lacagtan oo seed investmentka noo noqoto. Managementka iyo dee lacagaha iyo waxaa ninkan baa iga fiican, ninka Cabdirasaaqe, ninkan baa dhow wada tashan doona iyo tiimka kaleba insha Allah.
Balyaad leeyahay dhammaantiinba, aad u mahadsantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.